Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid a hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay kayd hub Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dad waayeel ah oo Al-Shabaab hubka ugu ilaalinayay Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay. Haddaba xogo arrintaasi ku saabsan oo xasaasiya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid a hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo garab siyaasadeed oo aan la filayn xilligaani mar kala dalbaday. Haddaba cidiga uu garabkani weydiisanayo iyo tillaabooyinka adag ee la qaadayo ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si toosa u bogaadiya howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Tillaabo adag oo Qoorqoor sheegay in la qaadayo iyo fariinta uu diray ciidamada howlgalka sameynaya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid a Midowda Yurub oo Soomaaliya ka aqbalaya in la siiyo wadda cusub oo la xiriirta xilligan ka hortegidda waxyaabo badan oo Soomaaliya saameyn ku yeeshay. Haddaba waxa Soomaaliya ay ka dalbatay xilligan Midowda Yurub iyo wadahadallo labada dhinac dhex maray ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheer garay si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saare si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkaan aan soo gelina. Muuqaalkana sii sheer garay oo like saar si muuqaalku meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowna, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay howlgalla culus oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood ana lagu soo qabtay hubka noocyadiisa kala duwan oo Al-Shabaab u yaalay guryo ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo NISA iyo kuwa booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo xalay ilaa saakay waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu soo qabtay kooxa burcada ah, kuwaasi oo hub iyo rasaas waxyaabaha laga sameeyey qaraxyada iyo maandooriye gacanta kusoo dhigay, islamarkaana warbaahinta usoo bandhigay. Hay-adda NISA ayaa degmada Dharkinley waxa ay kusoo qabatay haweeney gurigeeda ay ku keydsanayeen hub, rasaas iyo waxyaabaha qarxa kadib howlgal qorshaysan oo ciidamada ay sameeyeen, sida ay warbaahinta dowladda u sheegeen saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay sheegeen baaritaano kala duwan oo la sameeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay in lagu ogaaday. Waxaana xilligan waxyaabaha lasoo bandhigay la sheegaya in Al-Shabaab ay ugu keydsanaayeen guriga ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana xilligan shakhsiyaad badan oo arrimahani aana qeyb ka ahaa ay dowladdu gacanta kusoo dhigtay, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sargaalkan ayaa intaasi wuxuu ka daray in ciidamada NISA ay wadaan weli baaritaano dheeraad ah oo la xiriira amniga magaalada Muqdisho, isagoo intaasi raaciyaya in haweeneyda ana lasoo qabtay ana loo gudbin doono hay-adaha cadaaladda, islamarkaana tilaabo adag laga qaadi doono. Dhinaca kale, ciidamada biliiska degmada Howlwadaaga ayaa waxa ay suuqa Bakaaraha ku qabteen rag hubaysan oo ay ku sheegeen in ay dhac u geysteen dad xaafadda deganaa. Ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa ceelasha biyaha ayaa iyaguna gacanta ku dhigay rag ka ganacsanaya maandooriyaha, kuwaasi oo tillaabooyin kala duwan laga qaaday. Waxaana 24-kii saaca lasoo dhaafay howlgallo culus oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho la sheegay in waxyaabo badan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo qabteen, islamarkaana dadka qaarkood hay-adaha cadaaladda la horgeyn doona maadaama dembiyo waaweyn lagu soo qabtay. Waxaana sii kordhaya marba marka ka dambeysa howlgallada kala duwan ee lagu sugayo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay sameeyaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada boliiska gobolka Banaadir, kadib amarka cuslaa ee kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la fulinayo islamarkaana la qaadayo tillaabooyinka kala duwan ee arrimahani lagu dardargelinayo. Si kastaba hatee, waxaa xilligaani muuqata in wax weyn iska bedelaya ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay bixinayaan dadaalo dheeraad ah oo lagu sugaya ammaanka magaaladan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadka shacabka ka cabanayeen waxyaabo badan, islamarkaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshe iyo istiraatiijiyado cusub oo sheegtay in lagu sugayo ammaanka magaaladan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socoteen wararka eena Somali Life Media. Markaana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday inuu dalbaday garabsiin siyaasadeed oo cusub, asagoo xilligaani ku jahawareersan khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegaya xilligaani in uu raadsanayo garab iyo taageero uu xilligaani uga badbaado eena dabino loo qoolayo, kuwaasi oo la rabo in xilka lagaga tuuro. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la Sheegayaa inuu codsi u dirsaday siyaasiyiinta iyo maamulka gobolka Gedo, islamarkaana tani ay muujinayso xilligan dagaalka cusub ee siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Xilligaani waxaa sidoo kale la sheegay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay xilligaani muujinayaan in ay Puntland qabsatay raadinta reer Gedo, iyada oo dib xilligan uga soo laaban doonta awooddii Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana ay socdaan waxyaabo badan iyo dadaalo oo Siciid Cabdulaahi Deni ku bixinayo sidii dowladda federaalk Soomaaliya uu kaga adkaan lahaa dagaal siyaasadeedka uu kula jiro. Balse ma muuqato xilligan qorshe cusub oo Siciid Deni uu kaga guuleysan kara dowladda, maadaama iyadu awoodda ugu badan ee gobolka Gedo ay haysato. Xogaha laga helay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sheegaya in uu Deni xilligaani bilaabay taageero uu ka raadsanayo dadka reer Gedo, balse lama oga sida uu xalku noqon doono iyo waxyaabaha uu kala kulmi doono, maadaama ay socdaan xilligan wadahadallo lagu xalinayo muranka siyaasadeed ee ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kan gobolka Gedo. Toddobaadkii hore Puntland ayaa ku dhawaaqday in ay nidaamka federaalka Soomaaliya ka baxayaan, maadaama ay arkayaan in culeysyo gaar ah ay kala kulmeen Villa Soomaaliya, islamarkaana ay socdaan waxyaabo kala duwan. Balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday arrimahaas, iyadoo tilmaantay xilligan in waxyaabahaas yihiin kuwa waxba kama jiraan, islamarkaana aan la qaadan karin go'aamada dhinacyadan ay doonayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sanadka wuxuu uga harsan yahay muddo xileedka Puntland, balse waxa uu xilligani wajahayaa dagaal dhowr jiha ah, kaasi oo u muuqda xilligan inuu ku waayi doono kursigiisa, islamarkaana uusan mar kale dib ugu soo tartami karin xilka ugu sarreeya maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa sidoo kale inta uu hayay jagada maamulka Puntland waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya u muuqda inay si adag kaga carootay, waxaana socdo qorshe een looga dulqaadayo kursigan Siciid Deni inuusan mar dambe dib ugu soo laaban doonin. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markana dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in dhoolatus milatari ay xilligaani aana kusoo dhaweyn yihiin in lagu qaban. Markaana dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dhoolatus milatari lagu qaban doono qeybo ka mid a Somaliland, iyadoo xilligani saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladdaasi ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Berbera ee Somaliland. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka iyo ciidamo ka socda wadamo kale oo geeska Afrika dhaca ay dhoolatus milatari ku samayn doonaan magaalada Berbera ee Somaliland. Dowladda Maraykanka iyo xubnaha ka socda ciidamo kale oo geeska Afrika ah ayaa xilligani waxa indhaindhayna ku tageen dekada Berbera. Booqashadan ayaana imaaneysa ka hor dhoolatus milatari oo Maraykanku uu hogaaminayo oo la qorsheynayo inay ka qabsanto magaaladaasi bisha Febraayo 2023-da. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dhoolatuskan xilligani dana looga leeyahay in la kordhiyo iskaashiga caalamiga ah ee ku aadan xilligan waajibaadka iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo la dagaalanka waxaa lagu yara argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale in la diyaar garoobo xilligan howlgalka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrika ee gobolka ka socda. Sidoo kale war-saxaafadeedka dowladda Maraykanka ee soo saartay ayaa lagu sheegayaa in dhoolatuska Berbera uu la mid yahay kan ka dhici doona wadamada Botswana, Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Rwanda, waxaana xilligani ka qaybgeli doona ilaa 20 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, iyadoo xilligan dhinacyo badan laga fiirinaya arrimahan, islamarkaana dowladda Maraykanka ay ka leedahay waxyaabo badan oo ku aadan arrintan. Dhoolatuskan ayaana la filayaa inuu xilligani uu noqdo mid ibafur u noqonaya iskaashiga ciidan iyo sidoo kale siyaasadeed ee Maraykanka uu qalinka ku duugayahay in uu la yeesho Somaliland, kadib markii Madaxweyne Joe Biden saxiixay xeer ogolaanaya in Somaliland iyo Maraykanku ay yeeshaan iskaashi ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Dowladda Maraykanka ayaana magaalada Berbera xilligan waxay u aragteen goob aan horay u noqon karta abaabulka iyo sidoo kale howlgallada lagu sugaya ammaanka gobolka, iyadoo Berbera xilligani ay ka socdaan kulamo kala duwan oo dhinacyadan yeelanayaan, islamarkaana dowladda Maraykanku ay dejinayso istiraatiijiyad cusub oo ku aadan xilligan dhinacyadan iyo waxyaabaha badan ee loo baahan yahay in la fiiriyo. Maraykanka ayaana ka mid ah wadamada geeska Afrika mid aada u taageera, waxauna xilligan ay sheegtay dowladda Maraykanku inuu wadamadan uu dhinacyo badan ka taageeri kara, isagoo sheegay in dhanka hubka iyo sidoo kale ciidamadaba uu wadamada geeska Afrika ka taageerayo. Waxaana Maraykanku sidoo kale uu sheegay inuu ka qayb qaadanayo xilligan qalabeynta ciidamo badan oo ku sugan gudaha wadamadaasi, islamarkaana uu dejinayo sanadkan 2023-da istiraatiijiyad cusub oo ku aadan arrintan, islamarkaana loo baahan yahay in waxyaabo badan oo dhinacyadan ayagu ay Doonayaan ay si toosa kaga qayb qaataan. Marka laga eego dadaalada la sameynayo ayaa waxaa loo baahan yahay in la fuliyo, maadaama ay jiraan qorshayaal kala duwan iyo dadaalo la doonaya xilligaani in la sameeyo. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkana duug soo gaara, sii share garee si aanu helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana channelkana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaa leh ee mar walba halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.